Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sameeyey magacaabis cusub. Puntland oo shaacisay tirada ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Puntland. Danab oo weli howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wado deegaano ka tirsan Jubbaland. U dhexeysa Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo kasii dareyso. Deni iyo Axmed Madoobe oo la kulmay wakiilo ka socdo beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu magacaabay agaasimaha guud ee arrimaha dastuurka wasaaradda cadaaladda kadib wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Saalax Xiiri ayaa horey wuxuu uga tirsanaa howlwadeenada maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan maamulka degmada Warta Nabadda, isagoona noqday gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada iyo wacyigelinta degmadaasi. Xamse ayaa isbedel weyn waxa uu ku sameynayaa xukuumadda Dan Qaran, isagoona horey u magacaabay wasiiro cusub iyo madaxwaaxeedyo ka tirsan xafiiska si loo dardargeliyo shaqada xukuumadda. Magacaabistan ka socoto xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la xiriirto isbeddelka weyn ee ku socdo xukuumadda Dan Qaran 3dii sana ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu la yimaaday isla xisaabtan golaha wasiirada, isagoona kormeer ku tegay dhowr xarumood oo muhiim ah sida garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo cabasho ka timid balse la xaliyey, iyo xarumo kale oo wasaaradeed oo ku yaalo caasimadda, isagoona ku tegay booqashooyin uu ku qiimeynayo shaqada ka socota wasaaradaha kala duwan ee ka tirsan xukuumadda Dan Qaran. Wuxuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu xaliyey cabashooyin badan oo ka yimid wasaaradaha qaar sida shaqaalaha ay kasoo cawdeen, isagoona toos u farageliyey waxna ka qabtay arrimahaasi. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey tirada ciidamada ka tirsan xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Puntland. La taliyaha madaxweynaha maamulka Puntland ee arrimaha amniga Cabdi Xirsi Cali ayaa wuxuu shaaciyey tirada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulkaasi, sida tooska ahna mushaharka uga qaato dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in ciidamadaasi aysan ka amar qaadan Puntland, islamarkaasina aysan ku shaqeyn nidaamkooda, balse ay yihiin ciidamo guurguuro oo meelo kala duwanna dego, sida uu hadalka u dhigay, mushaharkana ay ka qaataan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in tirada ciidamadaasi ay gaarayaan 1376 askari oo mushaharna ay siiso dowladda dhexe, iyadoona ujeedku yahay in la carqaladeeyo amniga guud ee maamulka Puntland. Hadalkan ayaa imaanayo iyadoo dhowaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay sheegtay in cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan maamulka Puntland, ayna ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay deganaayeen duleedka magaalada Garowe, markii dambena gudaha u galay magaalada Laascaanood, ayagoona watay gaadiid badan, waxayna ku laabteen xeradii ay ka deganaayeen magaalada Garowe. Puntland ayaa si weyn waxay uga soo horjeedaa maamulka dariska la ee Waqooyi Bari, waxayna kula jirtaa xifaaltan soo bilowday markii dowladdu ay aqoonsi buuxda ay siisay maamulka fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa inay weli howlgal culus ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada ayaa haatan waxa ay gurmad ka helayaan laguna kordhinayaa cutubyo ka tirsan ciidamada, waxaana lagu soo waramayaa inay u ruqaansadeen deegaano muhiim ah, iyadoona ay ku raadjoogaan firxadka argagixisada Al-Shabaab. Kiisha horkacaysa howlgalkan ayaa shaaca ka qaaday inuu ujeedku yahay in argagixisada laga saaro halkaasi, iyadoo la rumaysan yahay inay soo abaabulayaan weeraro ay kusoo qaadaan fariisimaha ciidamada Danab ay ku leeyihiin halkaas. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dagaal xoogan uu ka dhaco deegaano ka tirsan Jubbada Hoose oo hadda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ah laga dareemayo. Sidoo kale howlgalkan waxaa qeyb ka ah diyaaradaha Mareykanka ee hawada Soomaaliya ka taageero. Ciidamada Danab iyo daraawiishta Jubbaland ayaa weli halkaasi dhulka hawdka ah ka baadigoobayo firxadka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kale, howlgalkii ugu dambeeyey Ee dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa lagu dilay ku dhowaad 30 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu dilay Jubbada Hoose, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaasi uu qeyb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo amniga laguna ciribtirayo haraadiga argagixisada Al-Shabaab, si looga hortago in mar kale ay weerar ka fuliyaan halkaasi.